Makaanigna waan ahay oo birta aad baan ugu dheerayaa. Nin bir cuna baan ahay.
Mukhtaar.
Ah.
Jaaniska aynu raadinayna hadda ayaynu haynaa.
Jaaniskee?
Waxaan ku weydiiyey tusaale ahaan, haddii aad aragto ninkaan kuu sheegayo walaasha la taagan, maxaad samayn lahayd?
Isagaba intaan la gaadhay intan iyada nuurka ka qariyo oo iftiinka ka xidho boqolku xabisi lahaa. Jacajaacadiyo waxyaabaha daayay. Laakiin waxay su'aal xamid maxaad ku keentay waxaa?
Aniga adoo ninka arkay maxaan inta kuu geynaya?
Dee iyadu soo jaaniska may siinin. Yaa u tegey ninka soo iyadu may tegin.
Ah, sax sax. Namari arrin ma xasuusto soo noqonana.
Jaaniska dii sheeg samee.
Jaaniskii ka kac buu noqday. Ey baa cunay.
Bal waalidaada eeg xilligaad bannaanka soo saartay maad gurigiis ka tagtid.
Waayo waxaan rabaa inaan caawa dhan saa ku ag joogo, saa ku daawado. Intaas ma kugu filantay?
Maxaad ka faa'iidaysaa daawashadayda?
Laga yaabaa inaan rabo wejigaaga quruxda badan inaan qalbigayga ku xadho si aanan ku ilaabin. Indhahaaga, wejigaaga cadaadda waag iyo ilkahaaga dayaxa waag si aanan u ilaabin.
Mid may ballan qaadaysaa?
Mid qura maaha.
Inaanad weligaa naag kale indhahaaga ku eegin.
Adigaas kale.
Ma hubtaa?
Ha ka warwarin.
Kooshin. Hooyo waxaan ku yidhi xaafadan jaarkeena kasoo noqonaya. Waa taimkay soo wacaysaba ee habeen wanaagsan.
Okay. Moolkii maxaa ku dhacan ku siiyey?
Haddaad ogaan lahayd taan ka maray hadda suhur ba ii haysee.
Maxaa dhacay?
Mar kalean ku waramaya. Waan ku salaamaya, habeen wanaagsan.
Okay, habeen wanaagsan. Waxaa ogaataa berito hore waan israacinaa.
Xagee?
Anaa kuu sheegaya marka berito hore ku imaadee. So
Okay.
Habeen wanaagsan.
Ilaa hadda walaal caqligaygaasuu keeni laayay wixii gurigeennaa ka dhacay, because weligay maan arrintan intaa la ekaanayay hooyo Ilaahay ubadkuu siiyey gacanteeda ay sababtaan ku dishaa. Dadka kale ama adduunyadu bilaayiin dollar waxay ku bixiyaan siday ilmo yar ay u dhalayaan ama ay ku heli lahaayeen, ama quraarada ku beeraan, wax kale ha ku beeraan. Ilaahay wuxuu bixiyana nafta biniaadamkaa u qiimo badan. Markaas caqligaygaas wuu keeni laayay wax aan ku fasirana ma garan karo.
Maxamed walaal, aniga laftarkayga waxaan ku micneeyay arrinkan ma garanayo kowdhe. Jawaabtan aad raadinaysana iyada unbaa hayso, iyadunbaa la weydiinaya de wixii ay ku khasbay.
Jawaab kastoo ay bixiso walaalo mid maangala ma noqon kartaba ama caqliga biniaadamku uu asmacayo. Gabadhaasi absolute way noo kala dhammaatay. Waan furayaa, warqadeedaan siinaya walaal.
Ma go'aankaaga u dambeeyey baa kaasi?
Haa walaal, because maxaa yeele walaalo, labada qof ee isqabaa waxay ku wada nool yihiin waa kalsoonida. Waxay maanta marwadeedii kusii noqoto annaan saygeeda kusii ahaado garan maayo. Gabadha carruurteedii dishay dee nafteeda kuma aamini karayo, ana inay disho way u fududay.
Horta Maxamed walaal, isdeji marka ugu horeysa. Gabadhana sidii ay kaaga tagtay naftibaaba kaa baxdayba. Hadda ma fahantay? Go'aankaagu hadduu yahay gabadhaas sidaasan ku furay igaga tagtay, anna walaal waan kugu raacsanay. Ilaahay khayr ha kaaga dhigo, sida ay noo dhaaftana hay nagaga maqnaato.
Waa go'aankayga u dambeeyey. Warqadeeda waanu siinaynaa, meherkeedana waanu siinaynaa.
Warkaasuu dhan yahay.
Cumarow.
Aabo.
Kaalay daan wada quraacnay beryahan maynaan wada quraacnin.
Suuri aabo, waan ka xumay. Saaka quraaca dibaddaan ku leeyahay.
Okay.
Subax wanaagsan.
Subax la mida, inkastoo annaga saqdhex inoo tahay.
Sorry, hurdaan kaa kiciyey.
Waa caadi, iska warrama saaka, maxaad ku barideen?
Waanu fiicannay, alxamdulilah. Iska warrama idinku.
Alxamdulilah, ilaah baa mahadle.
Waxaan kuu soo wacay ninkii Cumar dartii.
Maxaa dhacay? Maxaa ku soo kordhay Cumar?
Beryahan sidiisii hore maaha, waxaan ka baqayaa in waxay ku soo noqdeen. Markaa dabeecaddiisoo dhan way isbeddeshay.
Yaa, inankaa waad oga daaweyntiisa tan ka soo marnay. Rashiid, waa maxay? Ma wixii baa ku soo noqday?
Weli ma hubo, halkanna dhakhaatiir psychology oo hagaagsani ma jiraan. Markaa maxaynu samaynaa?
Waxaase waa meesha laydinku dhejiyey. Dee soo kaxee ama soo dir. Maxaad u daawanaysaa intaana xaaladiisa kasii darin?
Waan isku dayayaa, alla hadduu i diidana kaalay adigu aad kaxaysidii.
Okay, saasaan iska ognahay. Bal isagana waan la hadlayaa.
Okay, si caadiya ula hadal, laakiin ha dareensiin.
Haye.
Okay, maca salaama, khayr baynu isku ognahay.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan walaal.
Wacana wanaagsaneeda, soo dhawow.
Waaba saaka meel buu ku kalahay?
Maya, uu jooga dusha saarey, weli muu soo degin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat
Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo fadhiso walaala.
May walaal, waan degdegsanahay, shir muhiimaan leeyahay saarkaan gelayaaye, caafimaad ku cunteeya. Waan aad baan u habsaamay.
Edo, waxbaa soo kordhay?
May, wax saas eeda ma jiraan.
Ii sheegida hadday wax soo kordhaan.
Waxba eeda ma jiraan.
Rooda islaani guriga ka tagtay.
Maxaa sababay markaa?
Walaaba sheeko waalan. Rooda awr yeelatay. Kadibna way iska soo riday, aabana muu ogeyn. Markuu ogaadeen saas darteed ba iskugu dhaceen oo guriga ka tagtay. Wixii ka dhaca ka dhacay.
Waxaa lagala ku sheekay Xamda.
Saasay wax u dhaceen.
Kooshin, eedda adduunka wax kasta waad arkaysaa, wax aanad filaninba waad maqlaysaa. Arrinkana waa arrin dhacay, laakiin idinku alxamdulilah dhaha, ilaah bayd ka kaxeeye.
Mad waaranta xaggaad qolka iskaga soo gelaysaa?
Halka tagto kun baad u tagtaa. Haye kulifi waxaanan mahadinina sameeyo.
Waxaanad ka hadlaysa ma fahmin.
Waxaad fahmi doontaa markaan luuq kugu soo galo oo luuqyada aad marayso.
Maxaad ka wadaa?
Si fiican u dhegeyso odanay. Xaafadda kolkaad ka baxdo jaamacadda toos u tag oo baskaaga aayar raac. Markaad waxaaga soo dhigato gurigaa ayaa laga helo gurigaaga. Intaa wixii ka dhexeeyaad wax ku darto way noo taalaa labadeena. Adigay ku taalaa.
Oo goormuu baxay? Inankii yaraa si fiican maad ugu labistay. Dadkii kale guriga joogay maxay lahaayeen? Wax kastay la soo socodsiiyey. Kule anigunbay hadal hayaan. Haye. Saasaan isku ognahay. Haye.
Naya hooyo, halkee laga hadalayaa? Oo waa ayo ciddanad la hadlaysid? Waa ayo?
Waa inantii gurigayga joogta habo.
Inan baa kula joogta miyaa?
Haa, waa inantii shaqaalahayda gurigayga joogta.
Ya naila hadal de. Maxaa tiri? Inantii shaqaalaha ahayd maad tiri?
Haa.
Ood weydiinaysaa reerkaaga. Way tollaayo tollaayo nayahe. Way tollaay. Waxaan ku yidhi, ma maantaad inanta kuu shaqaysa ee aqalkaaga ka shaqaysa aad weydiinaysa odaygaaga miyuu baxay, muu joogaa, halkuuga maxilimuso? Dee naagtu iyada ilaashata ninkeeda oo maxay haday la joogtaa, waxbaa kaa qaldan.
Yaan weydiiya haddaaba?
Yaan weydiiyaya?
Kalan weydiiya.
Xaggaad ka timi? Ma meel kale ka timidnaa? Yaa ila hadal, adaan kula hadlayaa. Inanta kuu shaqaysa aqalka adigaa leh, ninka adigaa leh, reerka adigaa, marwadiisii baa tahay. Sideed u weydiin inan yaroo kuu soo shaqo tagtay, naa miyuu soo galay, miyuu sii baxay? Maxay ka dhigantay waxaasi? Annagu hidde iyo Haaruun maanaan lahayn dee, lanaguma arag annaga, lanaguma yaqaan. Anigu nooca tahay ma garanayo, soo maad garan? Waxaad samaysayba samaysaye, laakiin anigu waan gudbiyey warkii oo odayaashii waan gaadhsiiyey, waanay kuu imanayaan, ninkaaguna wuu u imanayaa, bartaasaa lagugu imanaya, waa lagula kulmi doonaa. Talana way caddaan, bishuba hortayday iman, waxba ha aamusi yaa.
Meel dadkii oo dhan naga wada arkayin bad istaagtay.
Waxaa naga galay waxaas, dadka looma baxay.
Ina Kembel, waayo maanta xiisadeediina waad isajisay.
Waxaa ka baxo beelku naagtiisa.
Waa imse walaala?
Walaal, waa 45,000.
Dahab Plus baan kugu diraa.
Hayo kun.
Soo soco.
Aabbo. Waxaa jira mashruuc cusub inaan kaala hadlaan rabaa.
Waan yar mashquulsanahayee, mar kale maad iga dhigtid ama Jamac la wadaag, isagaa ii nood garaynaya.
Hayaab.
Maxaad iigu yeedhaysaa? Anu waqti maaye.
Horta marka koowaad qabkan kugu jira iska saar.
Adiga qabkayga waxba kaamii gelin, waxaad ka hadlaysun ka hadal.
Ilaahu qof aan ogay muu halkaa taagnaado. Saad u hadli lahayd baa ii sawiranba.
Arrimaha sidee?
Hodanka Ocean bay raacday.
Maxaad ka wadaa Kooshin bay raacday?
Labadeenu isfahmaynaa, meel baynu wada soconaa. Caadi haddaynu wada hadal ka war.
Dhammaystir.
Waa la israacay, jaamacadda lama joogo, jacayl baa lasoo jilay aan la maqaloo la arag. Anigu waan ka gubanaya runtii haddaan kuu sheego. Adiga kaama war hayee. Waxaan doonayaa inaynu galno sidaynu arrinta u saafjari lahayn.
Sidii ciyaal iskuulkaada ila hadlaysaa, inaan qof weyn ahay maad arkayn. Wax shaqo ahoo labadeena dhex maraya ma jiraan, maan wada shaqaynaynaa. Aniguna sidaan u xalinaya arrimaha qaar anigaa yaqaan.
Intaad sidaa ku socotay la meeraysa kama baxays.
Bal iminka waa taasa lecture-kayga xaggan u raacaya.
Hal maalin ma hori kartid?
Mee ka badan baan ku hori karaa.
Inta nolosha ka dhiman oo dhan soo maaha?
Sidee?
Yani dee xaaskayga soo ma noqonayso, nolol ma wadaagin.
Guur?
Haa, iminka marka jaacadda dhammeeyna waxaan rabaa inaan nolol wadaagno oo ku guursado.
Waqti intaa ka badan naga soo lumo ma rabo. Ee xaafadii reerka noo sheeg.
Alla kooshini degdegna maxaa kala haysta?
Hee.
Soo ma ogadan anigu hadda jaamacadda bilaabay. Ima sugi kartid?
Maxaa waxaas ka micnaa? Adoo jaamacaddaada dhiganaya is qabanahay.
May waa adag tahay. Weliba waa laba shay aad u adagtahay in la isku qabtaa. Laakiin ilaa hadda su-aashaydii maadan jawaabin. Ima sugi kartid?
Waan ku sugayaa haddaad hal wax ii ogolaato.
Ii sheeg.
Waa haddaad ii ogolaato keliya laakiin.
Maxay ii ogolaato?
In saddexdii dumar ee aan kaa horreysiin lahaa aad ogolaato. Istaji qalbi.
Ku soo celi waxaad tidhi.
Waxaan ku idhi saddexdii dumar ee aan kaa horreysiin waxaan ku idhi saddexdii dumar ee aan kaa dambaysiin lahaa inaan kaa horreysiiyo.
Ma kaa dhabbaa Kooshin? Sidan baad u dhaqmaysaa?
Mayaan iska kaftamaya qalbi.
Marka ma waxaasoo kalaa lagu kaftamaa?
Why not? Xelo janno afar dhan mado kale lagama yaabo in lagula guursado. Iska day inaan kula guursaday xataa nolosha inta ka dhiman lagama yaabo inaan dumar kala jaleeco. Iyo aamin qalbi.
Haye, waan ku aaminsanahay, waa mahadsantay.
Dami baadhe adeer anaa ku yeedhay. Waxaa tahay nin dhallinyaro ah oo firfircoon, shaqadiisana ka adag, weliba daacada adeer. Se adeer waxa wax laga xumaadaa oo aanan ka ladahayn waxa weeyaan niman kiiskoodii gacanta lagu hayo oo dembigii ay galeen gacanta lagu hayo oo la baadhayo oo intoo layska soo taxabo weli sheekiya shaahid laguma maqal in maxkamad layskaga shubo, dabeetana lasoo xukumo, deg degna laysu dhaafiyo. Waxaan aragnay maaha, waa wax inagu cusub.
Waa runta adeer, laakiin nimankaasi dembiga way qirteen. Si kastoo looga soo saari karay in waanu sameyna. Markii dambena meesha waxaa soo gashay awood naga weyn, sidaasaana ragga lagu taxaabay.
Sax, halkan u socday iminkaad ku soo dhacday. Awooddaa inaga weyn haddaba soo dhex gashay waa tii hawshaba dabada ka riixaysay. Dantay u soo dhex gashay hawsha ayaa adeer meesha ku jirta. Adeer waxaa wax laga xumaadaa niman masaakiina, inkastoo iyaguba dembiga lug ku lahaayeen oo ay dee fuliyeen, in niman masaakiina intoo la soo adeegsado raggii hawsha sida saxdaa ugu jirayna iyagoo taxtaxaashaya ay suuqa joogaan ayaa adeer waxa laga xumaadaa.
Already kiiskaas wuu xidhmay adeer.
Waa run, wuu xidhmay, laakiin maadaama tahay dembi baadho weyn oo aan ku kalsoonay adeer, xaqayaga iyo kiiskayaga godka lagu riday ayaan doonayaa sidaad uga soo dhiraandhin karto, aad uga soo dhufan kartaba inaad uga soo saarto godkaa lagu riday.
Waa si wacan, waan kuu dadaalaya.
Mahadsanid adeer, dadaalkaa iga badan. Mahadsanid.
Hello Mukhtaar. Khayr weeyaane. Ni arrinkan kuu sheegayey ee ku saabsanaa Hodan iyo Kiera weli waa sidiisii. Horta inta aanad qaylqaylinaya aanad cadhoonin, aynu isku nimaadno waynu ka wada hadlaynaa. Haahey, in cashar loo dhigo ayuu u baahan yahay, si kale ma leh. Okay, halkaas bay iskugu iman.
Ma daashi?
May.
Run ii sheeg.
Maya, ma daalin.
Meesha ma gal lahaan layna sawiree.
Sawir?
Haa, sawir gacmeed ba laynaga qaad lahaan xasuus u haysan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawaada.
Waan dhownahay.
Hay.
Doonaya inaad na sawirto.
Waay, ma life baad doonaysaan mise mid caadi oo maalmo ka jira?
Mid iminka aad naga qaataan.
Iminka? Okay, soo fadhiista marka. Welcome.
Mobilka nagu sawir haa.
Okay, waa waaya marka live baan ii suurayaa.
Arladaba dhammaan inantan xushee eheluga tageen awgeed u go'ay. Arladaba dhammaan inantan xushee eheluga tageen awgeed u go'ay. Ereyada cishqiga eegmada kalgacal, ereyada cishqiga eegmada kalgacal, iyaday bartoon ifka ugu jeclee, iyaday bartoon ifka ugu jeclee, iidaa Allahayo.
Waa idiin dhameeyey sawirkii. Waa kaa, waad eegan kartaa ah.
Wow, amazing.
Wow, thank you.
You're welcome.
Eegmada kalgacal iyaday barto ifka ugu jeclee, iyaday barto ifka ugu jeclee, ciidda Allahayo. Ilaskii naftiyo iftiinkii qalbigu.
Waan kuu diray.
Ilaskii naftiyo
Aad baad mahadsantahay.
Thank you.
iftiinkii qalbigu ku ildogsadiyo ma istarbaay.
Maxaa ku dhacay saaka saaxiibka?
Wallaahi xalay baa igu dambeysay, ma garanay.
Maxaad ku qoslaysaa?
Nin jawi kale ku jiraad raadinaysaa.
Juusideye.
Lovebirds kama war haysid? Qoftay maalmahan bis la waashan bay jaamacadda iska hor raacinay sugin.
Malaha ninkiiba qoftanaa taagtay.
Baladba.
Waa la soo ogaan doonaa.
Yaa kaa qoraya?
Sidan mid ka dhabaxda.
Sidee?
Horta caadi ma tihin. Labadiina dabiib u baahan. Dadka ammaan geliya, waqtigooda ha qaataane.
Haye haye. Guys, ninkan Fu'aad weeye, waa ninka adduunka ugu qalbiga wanaagsan ee fariidka een dadka badahooda gelin. Waxaase dhagaha ku jeclaystay inaan ku dhaho soo maaha.
Maalinteedii wanaagsan.
Ninkani kolley ninta gurigoodii buu geynayaa. Marka halkaas ka raacaysa ilaa caawa saas u daba soconaysa.
Caawa ma la soo gabagabeynaya markaa?
Maya, ninkanaa soo afjaray, idinku waa dabagelaysaan.
Okay, Ciise la hadlaya waay.
Maxaad qarinaysaa aad ujeedaa imika?
Ani adigana shaki baa ku dilay. Ninkan arrin khaasaan ka wada hadlaynay. Ninka arrinkiisiina waanu sheegayna mari.
Si fiican u cun hooyo. Hooyo, saaka maana quraacan?
Waan quraacday hooyo, laakiin hamburgerkan jecel.
Ii cun hooyo.
Hooyo, goorma soo noqonaysaa?
Insha Allah markaa bartaa dhakhtarka laga soo saaro.
Haye, waa goorma?
Insha Allah dhowaan hooyo macaan.
Maalin sidan oo kale ah weligay ma qaadan. Xasuusta dana kama bixi doonto.
Dee waxaad tiraahdaa Kooshin nolosha la'aanta waa abaar.
Alamay, bye, maalin wanaagsan.
Okay, bye, maalin wanaagsan.
Warde waa hagaage.
Waa nabadgelyo, nabadgelyo.
Haye walaal, haye salaamada walaal, haye dhe.
Haye walaal,
haye walaal. Oo Axmed, waxaan ku weydiiyey, Gaadhigu intee leg buu kula soconaya?
walaal. Waa gaadhigu waddadu waa caadi oo inteera hore waa caadi waddadu iyo inta dambe baa yara rafo.
Haa.
Gaadhigu nala yara beeraya, laakiin waa dhib male. Waa caadi.
Gaadhiga idila beeraya.
Gaadhiga nala yara beeraya.
Haa, waa si wanaagsane. Allah ku nabadgeeyo walaale. Bal Xaaji Maxamedna la sii hadal de.
Waan sii marayaa walaal, waan sii maraya.
Sii mar soo maaha. Haye, Allah ku nabadgeeyo walaal.
Haye walaal.
Haye. Warnabaadiina waryaha aada. Da way isfahanteen adigii Axmed inta wada joogteen.
Hayo, anigo Axmed qolkii baa nagu soo qoliyey.
War qolkuu kaa weyn yahay, shaydaanka iska dhaan.
Waa runta saaxib, wallaahi. Inaan soo ugula saabdan jiinta ku noqonnaa. Waynu ka raagnay, waan ka saaqidnay wallaahi.
Anuu diyaar baan ahay, adigu miyaa lagu waayay saaxiib?
Lama waayo brother.
Saaxiibkaan inta sii jeedinaa. Isagu weligii niyadu ma qabane.
Haniyo runtaa, laakiin miya caawa?
Wallaahi mooji. Laakiin markaan soo socday wuxuu lahaa waa idinka daba imanaya. Malaha hawl buu yeeshay.
Way dhici kartaa.
Caawa mobilku maad ku maqanta, ma fariimo badan baa soo dhacaya.
Waxay igu soo kala jeedeen aniga wararka ciyaaruun baan eegayay.
Caawa wararka ciyaaraha waan arkaa. Ma comments badan baad qoraysaa?
Haa.
Locationka waan kuu soo diray, cafeteriadaas ku jiraa.
Haa, haddaan soo dhaqaaqaya.
Laakiin keligii maaha.
Yaa la socdaa?
Kii kale saaxiibada ahaayeen.
Ma labaa la socda mise waa midun?
May, midun.
Okay, halkaan idinku nimaadno.
Canada. Canada maxaa ku jeclaatay?
Horta koowaad gaangis male. Waa dad iska safety.
Magaalo madaxeeda wadanka Bakistan
Shaahir cabcabti ma kuu keena?
Magaalo Wadanka Bakistan waa A.
May, fadax. Fadaxa.
Dimishiq.
Haa.
B.
Shaqadii baan ku noqonayaa.
Shaqo ah oo maadaan ladnaadayba.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, aad baan u caafimaad qabaa. Meedagu in dayn lagu leeyahay iyo kharashaadkii hoose guriga.
Alla ilaahayow, noloshan kharashku laga warwaraya goormayn ka baxaynaa? Ugu yaraan isbuucna soo shaqo kulul ma qaadi kartide.
Ilaahay kama quusanayno, wax kastaaba waa inoo hagaagaya.
May maqlaysaa Warsame? Waad joogaysaa inaan kaagan wareegaalsanay shaqada u diraynaa.
Aabo, hooyo waa runteeda. Inankaaga meelahan dhacdhacaya inuu shaqadaada qabta booskaagii buuxiyaa.
Allah kariim.
Oo kalarka dadka ku maxaa ahaayey?
Oo aan dee cunsuriyadaan lahayn.
Cunsuriyad lahayn.
Okay. Muhiim, si fiican baad haddaa wadanka uga sii baaraad degtay. Hoos kasii eegtay jihooyinka badan. Waxaad tidhi B oo ah Islamabad.
Ah.
Jamaal.
See tahay xaaladaada?
Waan fiican, iska waran aduu?
Alxamdulilah, halkeed joogtaa?
Gurigaan joogaa.
Ma soo baxaysid?
Xagaad joogtaa aduu? Ma Kooshin baad wada joogtaan?
May, waa keligay. Aniga unbaa ku iman lahaa, waa caadi.
Caawa igama haysa Jamaal inaan baxo. Sorry.
Saas ah.
Haa.
Haye, habeen wanaagsan.
Macana wanaagsan.
Idinku isagaad qabanaysaan haddii uu soo raaco, haddii kalena waa si aynu rabnayba kaba wanaagsan. Adiguna shaqadaada waa garanaysaa, kuu tilmaami maayo. Ninkaasi weerar badan buu kugu yahay. Iska xalli waniyaa gacanta kuu soo geliyee.
Niiro lasoo kolkolay nin biyo koban waayo, wax kala ma haysaa niyo la jinow.
Waxba miyaan u baahnay sida mindi, baaskoolad, baange?
Arsaatay ma laba qofay noo qaadanaa midii baskolood waa niyo gacmaheennayna maalna.
Kuwaa soo baxay be.
Way israaceen.
Waa sidaynu filanayni ee weydinkaa. Idinkuna waa garanaysaa ha gaadhi ku jaraysaan, wejigana wax isaga xidhayaan ninkaasi sida arkay idinka wadi garanaya.
Okay.
Ayo weydinkaa Mukhtaar soo edbi.
Asalaamu calaykum. Xaaji, iska waran, see leeyahay? Nimciyo Siyaad. Arrinkii waan ka howlgalay, sidaa sheegaysa wax badan baa khaldan. Marka si faahfaahsan si aan isaga wareysano xilli baan isu nimaadna. Okay, insha Allah si wanaagsan. Haye, habeen wanaagsan.
Adeer gudbaan naga leex, maxaa ka khaldan?